Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 14-ka Muxaram sanadka 1448 taariikhda hijriyada. Waa Talaado, milaadiyaduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha lixaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid a dadka ugu caansan ee lagu qabtay ololaha la dagaalanka musuq maasuqa ee uu wada ra-iisul wasaaraha cusub ee Ciraaq. Waxaa ka mid a haweeneyda caanka ah ee lagu qabtay iyadu lacag aada u fara badan, waa Aliya Nusayf oo wax badan ka mid ahayd baarlamanka dalka Ciraaq. 15.5 milyan dolarka Maraykanka ayaa gurigeeda loogu tegay iyo dahab aan caqliga aqbali karin. Waxaan idiin hayaa macluumaad iyo warbixin cajiiba. Sidoo kale, ku-xigeenka wasiirka batroolka Cali Miraaj gurigiisa waxaa laga helay 3.1 milyan oo dollar iyo 4 bilyan oo diinaarka Ciraaqa. Ciraaq yaa badan ayaa isdaba yaala. Faahfaahin macluumaad ayaad maqli doontaa arrimaha ku saabsan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeedu ku henayana waxaa ka mid a kooxda Morocco ayaa noqotay kooxdii ugu horeysay ee Afrika ka socota oo usoo baxda wareegga 16aad ee koobka adduunka, waxayna goolkulaad kaga badisay kooxda Netherlands. Laakiin wax yaabla ayaa dhacay markay ciyaarta bilaabanaysay iyo markay ciyaarta dhammaatayba. Kooxda Morocco keliya kubad ciyaar uma imaanine, sidoo kale dacwo ayay gudanaysay, diin bay faafinaysay. Hadalhayn weyn baa arrintaa ka dhalatay. Barnaamijkan idinkugu hayaa muuqaalo iyo warbixinno cajiib oo arrintaa ku saabsan. Qodobada sidoo kale aan barnaamijkaani ku eegi doonayana waxaa ka mid ah Iiraan iyo Maraykanka ayaa siyaabo kala duwan ama hadallo isburinaya uu ka imanayo, kadib markii Trump uu sheegay in maanta oo Talaada lagu kulmayo Dooxa, laakiin Iiraan ay diiday. Waxay tiri Maraykan maanta meel aan ku ballanay inaan isku hor fadhiisano ma jirto ayay leedahay. Trump sheekada ayaa ku adag, isna kulan buu doonayaa, Iiraanna kulan bay diidi. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku hayaa sheeko cajiiba. Gabar qoys Yuhuuda ka soo jeeda oo Yuhuudiyad ahayd oo muslintay ayaa waxay nala wadaagaysaa dhacdo cajiiba wixii ku dhacay markay hooyadeed oo yuhuudnimadu ay ku weynta oo dadka Israa'iil ka imaaday ka mida oo israa'iilnimada ay ku weynta ayay waxay u sheegtay labadii gabdhood oo keliya ay haysata, waa iyada iyo walaasheed ka yare, inay muslintay. Laakiin maxaa ku dhacay? Qodob cajiibaad halkaa ugu tegi doonta.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga? Balyo shirkadda Najmudiin Xaj an Umra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Umra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Dadka caanka ee lagu xidhay howlgalka musuq la dagaalanka musuqmaasuqa ee Ciraaq uu sida baahsan uga socdo waxaa ka mid ah haweeneyda caanka ee wakhtiga dheer ka mid ahayd baarlamanka dalka Ciraaq, waa Caaliya Nusayf. Caaliya xildhibaanadan gurigeeda waxaa loogu tegay lacag aan macquul ahayn, qof dhowr kun ku shaqeeya in gurigiis loogu tago. Ka horna lacag ma haysan, qoys taajirna kama soo jeedin. 15.5 milyan oo dollar ayaa Caaliya gurigeeda loogu tegay. Hadda waa 15 milyan iyo bar. Waxaa kaaga daran dahab aan caqliga geli karin, dahab badan baa guriga iska dhooban iyo hadiyado kaloo qaali ah. Ugu dambeyn Caaliya hadda gacanta booliiska ayay ku jirtaa, maxkamad ayay sugaysaa. Waxaa laga yaabaa in lagu xukumaa laleeyahay 50 sano oo xabsi ah. Waa 50 sano, waa inta noloshaada ka dhiman xabsiga ku jiraysaa. Waxaa kaaga daran ku-xigeenka wasiirka batroolka dalka Ciraaq Cali Miraaj gurigiisa waxaa asna loogu tegay 11 milyan oo dollar iyo 4 bilyan oo maaragtay lacagta diinaarka Ciraaqa. Waxay u dhigantaa 3.1 milyan oo dollar. Waa lacag aan ka yareen lacagtii lagu qabtay xildhibaan Caaliya. Hadda waa laba xildhibaan keliya, midna isku dardarkiisa waxaa lagu hayaa lacagiisa oo lacagaha uu dhaco marka isku daro ku dhawaad 15 milyan. Gabadha xildhibaanadaana 15 milyan iyo 15 milyan iyo bar. Labadoodaba Cali Miraaj gurigiisa isaga waxaa loogu tegay saacado qaali ah oo boqolaal kun joogo, hadiyada kale, gawaare aan macquul ahayn. Waxaad moodaa ninkaan weligaa ma dhimanaysa in la dhahay imaan darrada. War xitaa dadkii waxba umay reebin dadkan. Ciraaq kaliya kama jirto, Soomaaliya waan hubaa xildhibaanada qaar, wasiiro hore, wasiiro hadda joogo, madax hore, madax hadda joogto.
Waa la qabanaa haddii la dhaho, dhowr milyan oo dollar bangiya iskaga jiro, guryo qaali ah, gawaaro qaaliya, hadiyada qaaliya guryahooda in loogu tagaa iyo dahab aan macquul ahayn. Guryahooda qaar haddii la faago waxa ka soo baxa waad yaabaysa. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Ciraaq la doortay wuxuu la soo baxay dardar iyo olole aan caadi ahayn. Waxaad ma moodaaba ninka Ciraaq inuu badbaadiyey inuu Ilaahay usoo diray. Wallahi wax kale laguma tilmaami karo, 'cause lacagta hadda uu badbaadiyey ayaa waxay kusii socotaa leeyahay lacag ku dhow 100 milyan oo dollar. Inta qof ee la xiray, xildhibaano hore, kuwa hadda jooga, waxaa kaaga daran Cali Miraaj, ku-xigeenka wasiirkii batroolka dalka Ciraaq. Maalmo ka hor intaan la xirin wuxuu ku ololeynaya, dadka u ballan qaadayay inuu si daahfuran dadka reer Ciraaq ugu shaqayn doono, inuu cadaalad Ciraaq ka shaqayn doono, musuq maasuq inuu la dagaalami doono. Hadda waa tuug tuugnimaha kaa wacdiyo, tuug tuugnimaha kaala dardaaran, isagii hadda la haya. Waayahay saaxiibada qiimigalow, qodobka xiga barnaamijka, Morocco. Kooxda Morocco ayaa noqotay kooxdii ugu horeysay Afrikaana ee u gudubta wareegga 16aad ee koobka ciyaaraha adduunka. Kooxda Morocco waxay 1-1 isula gudbeen ilaa iyo waqti dheeraada lagu daray kooxda Netherlands ee dalka Holland ka socda. Markay isdhaafi waayeen, goolkulaad bay isla aadeen. Penaltiga markay isla tageen, waxaa ku soo baxday kooxda Morocco. Netherland waa laga raayay. Waxaa yaab leh marka kooxda Morocco markay ciyaarta bilaabanaysay suurata Faatixay ku bilaabeen. Waxaa la arkay iyagoo intay isku yimaadeen Faatixa akhrisanaya. Markay ciyaarta dhammaatayna kulligood sujuud bay la dhaceen, sida muuqaaladin kaga muuqata. Kooxda Morocco hal mar bay wada sujuudeen. Marka waxaa la weydiinayaa mid ka mid ah ciyaartooyda kooxda Morocco oo leh Isa Diop. Isa Diop habka ay u dhaqmeen iyo soo bixitaan koobka adduunka ay kusoo baxeen wareegga 16aad, mar wax laga weydiiyey Isa wuxuu yidhi hadal cajiiba. Wuxuu dhahay: "Saad ogtihiin ba, annaga waxaan nahay dad muslimiina, adduunyadaana waqti yar baa la joogayaa." Bal fiir ninkaa fariinta u gudubsanaya. Qofka muslimka waxaa la rabaa meel kasta oo macquula uu fariinta islaamnimada gudbin kara, risaalada inuu dadka gudbiyo, waayo aakhiro waa lagu weydiinayaa dadka daadan islaamka ugu yeerin adoo fursad u haysta. Wuxuu leeyahay: "Sidaad ogtihiin ba, annaga muslimiin baa nahay, adduunku waqti yar baan noolaanaynaa, annaga adduunkan ka tegeynaa. Wax kasta, guul kasta Ilaahaana siiye, wax kasta oo wanaagoon gaarno Ilaahay baana gaarsiiye. Mar kastana Ilaahay baan u mahad celinaa subxaanahu wa tacaala." Cajiib. Bal ka waran sujuudda laftirkeeda fariina. Ciyaaraha dhacaya dadka qaar waxay leeyihiin kubad baa la ciyaara. Kubadda fariimo badan baa loo gudbistaa. Dadaa uga faa'iidaysta Ilaahay xuskiisa, dad baa uga faa'iidaysta islaamnimada dadka inay ku baraan. Bal ila daawo ciyaaryahankan hadalka uu ku dhawaaqay marka wax laga weydiiyo ciyaaraha iyo wareegga 16aad ay usoo baxeen kooxda Morocco.
As I said, we Muslim people, so we just here for a short time. So everything is about Allah and thanking Him. As I said,
Wuxuu leeyahay: "Sidaan horu dhahayba, sidaad ogtihiinba, annaga waxaan nahay dad muslimiina. Wax walba Ilaahay baan u celinaa, wanaag walba Ilaahay baana siiyey, Ilaahay baan u mahad celinaa Rabbi. Adduunkan waqti yar ayaan ku noolaanaynaa." Macnaha waa fariin midka aan weligiis Ilaahay maqlina soo jeedinayso, Ilaahay barayso. Ayaga dacwadooda waa guteen. Keliya kubad inay ciyaaraan uma imaan. Maraykan bay intay tageen, North America iska dhe, waa Canada, Mexico iyo Maraykan uu ka dhacayo ciyaaraha 2026ka 2026ka. Waayahay saaxiibada qiimiga lahu, qodobka kooxda Morocco iyo fariinta diiniga ay ka gudbisteen gudaha ciyaaraha koobka adduunka markaynu meesha uga gudubnay, Iiraan iyo Maraykanka waxaa kasoo kala baxaya hadallo kala duwan oo isburinaya. Trump wuxuu leeyahay, sida Aljaziira iyo warbaahinta kale ay warinayso, "Annaga iyo Iiraan waxaynu ku kulmi doonaa dalka Qatar ee magaalada Dooxa ee dalkaasi, si loo sii wado hanaankii is-afgaradka MOU-gii la wada sixday iyo sidii lagu gaari lahaa heshiis waaro iyo in laga hadla nuclearka dalka Iiraan." Iiraan arrintaasi way diiday. Madaxweynaha dalka Iiraan wuxuu leeyahay, aan idhaahday ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, waxa uu leeyahay: "Ma jirto meel aan ku ballannay Dooxa, meel aan uga ballannay annaga iyo Maraykanka inaynu maanta ku kulanno ma jirto. Warkaasna xaqiiq maaha." Taas macnaheedu waxa ay tahay hadalkii Trump uu lahaa "Waxaan la kulmaynaa Iiraan" ilaa iyo shalay buu ku celinayay, maanta wuu ku celiyey. Trump wuxuu leeyahay wafdigii Maraykanka way baxeen, yaa la kulmi doonaan? Ma god cidlaa ama xafiis cidlaa intay fadhiistaan ay iska soo noqon doonaan? Ilaan Iiraan way diidan tahay. Waatana Aljaziira oo warbixintan ka diyaarisay kulankaasi.
Iran's foreign ministry says there are no planned meetings with the U.S. in the coming days, but President Donald Trump says U.S. and Iranian officials will meet on Tuesday in Qatar's capital, Doha. These contradicting statements follow an exchange of military strikes late last week, despite a ceasefire agreement.
Iran fight that we have, which we're doing very well. There'll be a meeting on that tomorrow, and Doha and they're going to Qatar. I think they've already left or they're just about getting ready to leave. So we'll see how that goes. But we're doing very well on that front. But the meeting in Doha is going to be perhaps important, perhaps not. We're going to find out. But we're winning militarily. It's almost won militarily, I would say. And it's really very simple. It's the denuclearization of Iran. We don't want them to have a nuclear weapon, and they're not going to have a nuclear weapon. And they've agreed to that, in all fairness.
Trump waxa uu leeyahay shalay buu, xalay buu leeyahay, "We're going to Qatar tomorrow, to Qatar tomorrow, we're winning militarily. Perhaps they're flying tomorrow." Iran waxay leedahay, "No, we're not, ma soconno." Trump meeshu ka keenay ma naqaan. Wadahadalladan hadda mar kale Dooxa lagu noqonayo waxa ay daba socdaan maalmo kadib markii ay Maraykanka Iiraan labadaba isgaraaceen oo ay isduqeeyeen, iyadoo afar weerar oo laba Iiraan ay qaaday iyo laba Maraykan uu qaaday uu dhex maray labada dhinac. Haddana hadda waxaa soo baxaya hadalla isburinaya oo ka kala imanaya Maraykanka, Iiraan. Maraykanka waxa uu ku celcelinaya uu leeyahay maanta oo Talaada ah waxaa lagu kulmayaa Dooxa, halka Iiraan wasaaraddeeda arrimaha dibaddana arrintaasi ay diidan tahay. Madaxweyne Trump oo xalay Aqalka Cad fadhiya ayaa sheegay in wafdiga Maraykanka uga qaybgelaya wadahadalladaasi ay kusii socdaan magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka ahna qodobka ugu xiisaha badan ayaynu kusoo xiraynaa. Gabadha soo socotay qisadeeda aan idila wadaagayo waa gabar Yuhuudiyad ahayd, laakiin hadda Islaamka qaadatay. Gabadhan waxa ay leedahay: "Hooyaday waxa ay dhashay laba caruura, aniga iyo walaasha iga yar. Walaasha waxay ahayd xilligaasi 14 jir, anigana waxaan ahaa 18 ilaa 19 jir. Hooyaday waxay ka mid ahayd dadka Yuhuudnimada aada ugu weyn tahay oo Israa'iil waqtiyadii dhibaatada iyo xilliyadii kala duwanaaba joogay. Waxaa markaan Islaamka qaadan aniga walaashay waxaan ugu adkaatay inaan hooyadeen u sheegno inaan muslinay oo aan Ilaahay rumaynay, Islaamka aan ku qanacnay. Aad bay arrintaa noo dhib. Haddana waxaana sii gubtay inaan ka qarino hooyadeen oo aan gaalnimo annaga aanan ku jirin naloo maleeyo, islaamnimadeenna aan la aamusno, in annagoona shaqo ku lahayn, wax dembiya aanan gelin, haddana islaamnimadeena aan la baqno. Muddaan la aamusnayn," bay tiri. "6 bilood ayaan islaamnimada qarsinaya." Cajiib. Hooyadeed iyo dadkeeda Yuhuud bay ka ahayd, laakiin iyada muslimad bay ahayd iyo walaasheedba. "Maalinkii dambe go-aan baan gaaray," bay tiri. "Hooyaday baan u wacay, waan la fariistay, waan kula wadaagi doonaa. Waxaan ku idhi," bay tiri, "Hooyo, waxaan qaatay Islaam, waxaan rumeeyey Ilaahay iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam." Gabadhan waxay leedahay: "Hooyaday markaan hadalkaas u sheegay waxay igu dhahday hadal ay habboonayn in hooyo ay ilmaheeda ku dhahdo, hadal aan sax ahayn hooyadeed, hooyo beer wax dhalay inuu ilmihiisa ku dhaho." Baleeg nacaybka dadka qaar ku jiro. Waxay igu dhahday, bay tiri, "Hadalkan ah inaad Islaam noqotay inaad ii sheegto waxaa iiga fiicnayd inaa igu dhahdo waxaan ka mid noqdo kuwa jirkooda ka ganacsado, prostitute, dumarka jirkooda iibsado ee zinaysto, zaaniyad jirkeeda iibsato inaad i dhahdo ayaa iiga sharaf badnayd inaan Muslim baan ahay aa igu dhahdo." Dadka qaar nacaybkooda wuxuu gaaray meel aada u xun, meel aada u xun, aada u ful, aada u ful. Macnaha waxay leedahay waxaaba iiga fiicneydba inaan igu dhahdo waxaan ahay dumarka noocaas. Balay gabadhan qaabka ay uga warramaysa iyadoo hooyadeed wax kala qabsa.
My parents are Jewish. They've got two daughters, and we both are Muslim. My mom had lived in Israel. My mom had a love for Israel. She had lived on what's called a kibbutz when she was a teenager, and she thought she was going to live there for the rest of her life. She didn't think she would come back. She loved it so much, and she saw Israel as the land of hopes and dreams and the land of the free. And she had like a really warped vision on the reality of what it actually is. So to sit her down and say we are both Muslim, I didn't know how she would react. I'm 19, my sister's 14. Is she going to kick us out? How is she going to respond? It was something I really didn't want to do. I didn't want to tell her, but I knew it got to the point where I didn't want to hide being a Muslim anymore. I wanted to wear hijab. I couldn't wear hijab. I wanted to just practice my faith. It'd been about 6 months and I was ready. When I told her, her words, it's something that no mother should ever say to their child, because she turned around and she said to me, "I would have rather you told me that you were a prostitute. I would rather you told me you're on the street selling yourself for money than a Muslim." And she was livid. She was shaking and shouting, and alhamdulillah, my dad didn't really say much. He was a lot more open minded as a person. He was very pro Palestine. He'd been a hippie, he traveled the world. But my mum was Just, yeah, it wasn't a nice experience. With time, she's amazing. She's absolutely incredible. My dad took his shahada before he passed away in front of my mom. And God, Allah inspired me to say, "Mum, do you mind if I talk to him about Islam?" And she said, "Yes, I don't mind." Like, the same woman, when my dad repeated "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah" before he died, my mum was crying happy tears. Like, may Allah guide her, may He allow her to accept Islam too, I mean, but it just shows me sometimes fear is from ignorance, and when they start to learn that it's not all bad, things can change. Inshallah, never give up hope.
Qisada gabadhan wallaahi waa qiso cajiiba, qof kasta dareenkiisa taabanayso. Waxa ay leedahay: hooyaday markaan u sheegay, waxay nagu tiri anoo 19 jira, walaashan 14 jir tahay, waxaa iga fiicnayd inaa igu dhahda jirkaygan ka ganacsadaa dumarka liitaan ah. Aabbahayse wuxuu ahaa, bay tiri, nin qadiyadda Falastiin taageero oo hooyaday ka duwan, maskax furan. Hooyadayse waxay ku noqotay dhib weyn inuu gaaro kale. Way jaraysa markaa u sheegay inaan muslimnay. Way ruuxantay, way gariirtay, way oysay, way qaylisay sida inay musiibo ku dhacday oo kale. Laakiin wuxuu waqtiga isguraba, islaamkaan aqbalnay kadib, hooyada in yar in yar way soo sidii hore way ka soo roonaanaysay. Ugu dambeyn waxay tiri hooyadays noocaas ahayd sidaa u qaylinaysa ereygaa igu tiri. Aabbahay markuu dhimanayay ee xanuunsaday, intuusan dhiman ka hor ayaan hooyaday ku dhahay, bay tiri, "Hooyoy, aabba islaamnimada ma ugu yeeri karaa? Shahaadada ma u qaban karaa?" Haabay igu tiri. Aabbaan u tegay, islaamkan u sheegay, "Aabbow, intaadan dhiman ii muslim." Markaasuu yidhi, "Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah." Aabbahay sidii ku muslim. Aabbahay wuxuu dhintay, bay tiri, isagoo muslima oo Ilaahay rumaysan. Hooyadii nuuca ahayd ila dagaalamaysay, aabbahay markuu ashahaadanayay, islaamka qaadanayay, way oysay, bay tiri, way ilmays. Dhib badan baa islaamka laga soo maray. Gabadhan hadda hooyadeed ba Ilaahay u baryaysaa inuu Ilaahay hanuuniyo. Hooyadee qalbigeedu wuu isbedelay, way soo bedelaysaa, way soo wanaagsanaanaysaa. Ayadan Ilaahay baan u baryaa, bay leedahay, islaamka aqbasho. Mararka qaar Ilaahay awlaadaada kuu soo diraya inuu Ilaahay adiga kugu badbaadiyo, kugu hanuuniyo. Barnaamijkii oo aad kala socoteen Kow Somaali Media maanta waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaata. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.